Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Xidiga difaaca kooxda Barcelona iyo xulka qaranka wadanka Faransiiska ayaa ku guulaystay in xulkiisa uu ku hogaamiyo guul taariikhiya, kadib markii gool uu soo taabsiiyey shabaqa xulka wadanka Biljamka, taasoo ciyaarta xulka diiqadu gooli waxba ay kaga adkaadeen koobka adduunka ee haatan si rasmiya uga soconaya wadankaasi Ruushka. Haddaba shan arrin ayaa laga bartay goolkaasi iyo sida ay isugu egyihiin goolkii Puyol uga dhaliyey xulka qaranka Jarmalka 2010-kii ciyaartii semifinalka ahayd ee Koonfur Afrika lagu qabtay. Midda koowaad ayaa waxay tahay, haddaba goolkaasi ayaa waxaa laga bartay in Umtiti uu haatan u ciyaaro Barcelona, islamarkaana uu ka ciyaaro booska difaaca dhexe. Haddaba wakhtigaasi Puyol goolka u dhaliyey Spain waxa uu ahaa mid difaaca ugu ciyaaraya kooxda Barcelona, weliba ay isku boos ahaayeen ninkan. Labada goolba waxay ahaayeen kuwa madaxa lagu dhaliyey. Haddaba tan saddexaadna waxay tahay in labada gool ay yimaadeen ciyaartii semifinalka, islamarkaana ay ahaayeen kaambiyada dambe. Midda afraad ayaa waxay tahay in ciyaartu ay kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Haddaba midda shanaad waxay tahay xulka inay labada xidigba ay u qaadanayeen nambarka shanaad. Taasna waxay ahayd shantii waxyaabood ee laga bartay goolkii Umtiti iyo weliba kii Puyol 2010-kii uu ka dhaliyey xulka wadanka Jarmalka. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.